Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa maanta xiran guud ahaan waddooyinka ugu muhiimsan ee mara shacabka iyo dadyowga magaalada Muqdisho, xilli amar la siiyay xalay ciidamada ammaanka ee kuwa checkpoint-yada ilaaliya. Sababta ma cadda, balse warar soo baxaya ayaa la sheegayaa in loo dabaaldegay munaasabadda 78aad sanad guurida ciidamada booliska. Wararka ka soo baxaya munaasabadaasi ayaa la sheegayaa inuu qayb ka yahay madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasoo ka qayb galaya munaasabadda 78aad ee sanad guurida ciidamada booliska Soomaaliyeed. Xiridda wadooyinkan ayaa waxay ku soo aadaysaa xilli uu madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo banaan ku soo baxay, isagoo raba inuu qayb ka noqdo mas'uuliyiinta lagu sharfay inay kasoo qayb galaan munaasabadaasi. Cabdikaafi Ismaaciil Xagaa, Sahan TV, magaalada Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.